Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado, ayaan ha samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga iyo sida weyn aad janalka u taageertintaba waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaana ku leenahay guul, sharaf iyo cizi ku noolow, oo waxaad ahaataa mid mar walba farxadda aanu ku sugannahay ama halka aanu u soconno nala gaaro oo sii jiro, sii joog oo waqti sii qaado. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysay aad nala kulantana, subscribe saarkan, baleelkana furo. Haddii aad mar walba naga mid tahayna, waxaan ku leenahay aad baad ugu mahadsan tahay ka mid ahaanshiyahaaga, qofnimadaada iyo sida aad u darajeynaysid in aan sii jirno. Inta waa kaaga mahad celinaynaa. Fideoga like gareeya, siina share gareeyo, asxaab badan gaarsiiya si aynu mar walba u ahaano kuwa wanaagga, samaha iyo dadnimada ku sugan oo aanan marnaba sifaad la imaanin. Waa qaldami karnaa, laakiin inta badan waxaynu isku dayeynaa inaan noqono dad dhexdhexaad ah, dad wanaagga jecel, haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku guda jirnaa ama aan maalmaha la qaadanaynaa maalmaha quruxda badan ee lamaanihii waqtiga iyo waayaha samarka iyo dulqaadka waqtiga soo geliyay ee maanta laakiin daashoonayo, daasha daashayn ku sugan. Waa Mursal iyo xaajiyadiisa. Marba meel degaleyn, marba meela laga casuumaya. Maanta waxay uga shidan tahay ninkii Nimcaan ahay weli may wada kulmin, laakiin waxa ay ka hadlayaan Snapchatka. Horta waxaan rabaa muuqaalkii meesha ay ku sugan yihiin iyo siday waqtigooda u qaadanayaan, bal inaan soo wada daawano ee daawasho wacan.
Mursal Muuse Cumar.
We snap to snap Nimcaanka daawo.
Waa laysku arkay le iyo bileeyo talle.
Sidaas fideoga kaaga muuqdayba, waxa ay ka wada hadlayeen Snapchat walaalkii, saaxiibkii, ninka ay fanka beri ku wada sugnaayeen, oo yacni ku wada sugnaayeen waxaa kala jeedaa ay xidigaha ka wada tirsanaayeen. In yar inay xasuusataa laga yaabaa, ama xidigaha intooda badan dadka dambe haddii aad ka mid tahay inaadan maqlin Xidigaha Geeska. Berisamaad waa dad iska lahaa amaba dad fanka iska maamulan jira sida ay doonaan, laakiin way kala irdhoobeen oo waa uu baaba'ay xidigaha, way baaba'een. Fanaaniinta qaar way sii jiraan oo way heesaan, laakiin intooda culayskooda badnayd way baaba'een, oo ninkan odayga ahaa ayaa ka mid ah. Oo dadka qaar waxayba sheegayaanba in ka tegitaankii ay ka tageen Nimcaan Hilaac iyo fanaanada Qadrasinimo oo ka maqneyd in badan, inay labadaasi yani u jabeen fanaaniintii xidigaha. Laakiin isku soo wada duub, maanta waxa ay marka ay taagan tahay ninka odaga ahaa damashleen oo ka bixi la'ya daalkii, dhibaatadii uu soo maray iyo wadadii dheereed iyo safarkii cuslaa iyo waxyaabihii oo dhan waa laga masaxayaa. Reer Maraykan horta waxyaabaha ay ku fiican yihiin iyo waxyaabaha ay ku xun yihiin waa idiin kala sheegaya maanta. Reer Maraykan haddii aad maqasho waxyaabaha ay ku fiican yihiin, waxa ay tahay inay soo dhoweeyaan. Soo dhoweynta ugu horeyso ama qacda ugu horeyso aad bay ugu fiican yihiin, oo dad badan oo Soomaali ah ayay ka fiican yihiin, oo markaasi sida ay kuu soo dhaweynayaan waa si cajiib ah oo aanan horey loo arag. Laakiin dhibkaaga iyo jabkaaga wuxuu dhacay markii aad adiguna isfahmi weydo ama aad danaysan weydo, walow aana maanta dheheyna ma danaysanayo, oo qoftii waqtigeedii iyo waayaheedii baa gelisay ayaa u joogto, oo citizen ah, oo deganaanshiye ah, oo dalka wax ku leh, oo codaynta wax ku leh, oo dadnimada wax ku leh, oo meeshaba yacni iyadaaba iyadaa keensatay. Laakiin garab istaag weyna u baahan yahay, oo waxa uu u baahan yahay keligii haddii ay keligeed ku noqoto waxoogaa yar waa ogaanka, waa fahmi karti. Laakiin maanta waxa uu haystaa dad marba meel uga wacanay: kaale noo kaalay maanta qadada xaggeena waaye, may ma imaan karo, meel kalea laga casuumay. Kaale inta noo kaale cashada, may ma imaan karo, meel kale casuumad cashaa ka leeyahay. Heer kale oo yacni ay ninka geliyeen, heer kale oo yacni aan la arkaynin ay geliyeen. Dadka intooda badan waxay isweydiinaya waaye Saara Mursalba loo wadwadaaye, maxay tahay ummadii kaleeta ee isaga ka horreysay ee qaarkood Yurub ka tagay oo kale, maxaa waaye loogu iyaga intaa loogu muujin waaye? Yacni way kala duwan yahay dadkan, dad soo dhaweeyaa leh, laakiin dadka Yurub ka tagay 80% iyaga ayaa naftooda watay. Laakiin iyada waxa ay yacni Mursal waxaa wato xaajiyadiisa wadato. Waxaana rajeynayaa mar dhow, maalmo dhow, maalin dhow, maalin dhow, maalmo ma maalin dhow, sawir aa soo qaatay oo aad i weydiiseen intiina badan oo Farxiyo Kabayare ah ayaan yacni sababta aa usoo qaatay i weydiiseen. Horta niyo Farxiyo iyo Hodan inta badan waa dad saaxiibo ah.
Dad isjecel, dad yacni laga dhex shaqeeyey. Laakiin aan waxaa kuu hayaa, mar dhow waxaa arki doontaa iyagoo casuumad ku leh. Hadalkayga si fiican meel ugu sii qoro, sii gunto. Waxaa arki doontaa casuumad Mursal loogu sameynayo guriga Farxiyo Kabayare iyo Mursal iyo Hodan oo joogaan guriga, maxaa la yirahdaa, Farxiyo Kabayare. Markaas waxaa dhihi doontaa, "Wallaahi billahi, shalaa sheegaysay." Horta waxaa kuu sheegaa, dagaalada labay u qaybsamaan. Dagaalada oo Soomaaliyada social media isku haysataa kuu sheegaa, qaar waa laga dhex shaqeeyaa, qaarna iyagaa iska shaqeeyo. Hadda waxaa jeclaa inaad fahmi doontiin hadalkaas. Qaar waa laga dhex shaqeeyaa, qaarna iyagaa iskaga dhex shaqeeya dagaal u abuuraan. Okay, marka dadkan laga dhex shaqeeyo, wax walba oo la sameeyaa way isfahmayaan maalin un. Ani waa hubaa, mar una isfahmayaan, maalin yaa ku dhihinbo, mar una isfahmayaan. Ha dhawaato, ha dheeraato, markuu isfahmaan waa marka jabkaaga dhacay. Dadka qaar way fahmeen hadda. Marka Hodan iyo ma aragteen iyagoo is haystaan intii kadib, iyagoo is haystaan ama isku dhegan ama iscaynayo ama meel isku soo fariisanayo oo isjafayo? Weli ma aragteen? May, ma arkaysiin. Waayo waxaadan u arkaynin, waxaasi way soo dhammaadeen. Inta wadatayna way soo dhammaatay sheekadooda, oo sheekada way isku soo dhammaato, eber isku timid, sheekada oo dhan ah eber isku timid. Marka sidaa darteed iyaga mar dhowa arki doontiin isagoo gurigaas lagu macsuumay oo ku raaxaysanayo oo Mursal waqtigiisa iyo meesha waayihiisa ku qaadanayo. Waxaa rajeynayaa laakiin mar walbaba dadkan bilaa camalka ah ee dadka jecel inay isqabtaan, laysdagaalo, laysbaabi'iyo, layswaxyeeleeyo, waa yar yihiin, waa in yar waaye, in yar waaye. Wayna is og yihiin xitaa inay dhibaato wadaan, inay waxyaabo kaleeto wadaan, way is og yihiin. Isma fahmayaan kuma lihi, way is og yihiin oo way isfahmayaan. Laakiin waxaa muhiim ah mar walbaba inaan fikirno oonan ka fikirno in waxaan aan samaynayno maxaa kasoo noqon doono, feedbacka oo soo celinaya maxay tahay, munaasab ma nagu tahay, ma nagu ahan miya? Waxaas oo dhan inaan ka fikirno waaye. Horta mawduuca aan ku jirno waa midka farxadeed. Weli hambalyada ee ku dhex jiraan labadan lamaane, weli waxay ku dhex sugan yihiin hambalyeenta. Waayo waan fahmi karnaa iyagoo isku aroosoo kale ay la mid yihiin, dad is aroosay oo kaleete, sida ugu hambalyeyn lahayna ugu hambalyeyn. Waayo juhdi isa soo geliyeen. Keligii maahan, isaga inta uu soo safrayay oo safarka ku jiray ee wadada dheer iyo Ismaaciil Dananba lagu laayahay inta uu ku jiray, iyada inay hurdaysa midla tahay? May, ma hurdeynin. Waayo waxaa ka maqan qeyb iyada ka mid ah ayaa maqnayd, qeyb ka mid ah maqnayd, qeyb ka mid ah Maraykanka ku dhex sugnayd. Marka maanta markay is heleen, kaano waxay kaga dhigan tahay dad maanta adduunyada kusoo biiray, dad maanta curtay oo kaleeto, adduunyada ku curtay yani kaga dhigan tahay. Waxaan leeyahay mar walbaba lamaanayaasha is adkaysta, gacmaha isqabsada. Waa laydinka dhex shaqeynaa maahae, waa laydinku dhex rafanaa. Xataa shaqeyn kelima, waa laydinku dhex rafanaa. Marka waxaa laydinkaga baahanyaa idinkana inaad fikirtaan oo caqligiina iyo maskaxdiina ay shaqayso. Idinkaa wax isku ah, idinkaa is ilaashado, idinkaa dad isku ah. Waa in aad idinka ka fikirtiin aayihiina, dadnimadiina iyo noloshiinaba. Waxaan rajeynayaa mar walbo lamaanihiinan inaad raaxa iyo waqtigiina bashbash oo idinkugu dhammaado. Saaxiibkeena in la qaabilaan rajeynaa biidnillahi alkariim. Aad baa umahadsantii reer Sariicaad. Mid iyo laba afkaartaada xaggaana kaga dhiiban kartaa. Fideoga laa gareeya, sii share gareeya, gaarsiiya walaasheen. Sida aynu ula heelanahay waa inay aragtaa. Inta aan mid xiga ah fideoga ku kulmi doonana, reer Sariicaad dhammaan waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.